Qaxootigii halkuu degay reer Hargeysa markii la burburiyey oo taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo dayaaradaha la isugu daray oo la xasuuqay oo magaaladii la dumiyey, 70% dhulka la dhigay, oo dadkii yaacay oo dayaarada jidka ku duqeeyeen oo ay soo dhoobteen bankii Xarshimeed Xarshin, SNM baa lagu dhawaaqay. Waxaanu soo SNM samayna dhegaysanaha. War markay timaado xataa iska sugto, hadda waa laydin leynayaa. Waayahay baa layidhi. Saraakiil baa ii timid, Maxamed Kaahinkaan ku jiro.
Intii adiba nidaamkii laga dhisay 91-ka laga dhisay meesha, dadkii tacliinna uma hayo, caafimaadna uma hayo, xiriir dibaddana uma hayo, falsafad xataa midaynayso dal sidiisa markuu israacaya. Annaga walaalanahay, waa is ognahay, waa saaxiibaanahay, sidaas dalaanahay maaha waxaa u taagan tahay ma jira.
Sidii uu la jeclaa Daahir Geele ayuu uga hadlay arrimaha Somaliland. Ilaahayse kama dhigin. Dadka Somaliland waa dadka keliya ka midaysan hal qadiyad markii loo eego dadka ku hadla ama shantii Soomaaliyeed. Taana been ayuu ka sheegay, oo kuwana shacabka reer Somaliland iyo culimmadoodiiba oo si wada jira ugu ducinaya madaxdooda. Bal soo hel shacabka reer Soomaaliya oo u ducinaya madaxdooda, bal wayba habaaraanba.
اللهم وفقه لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد.
Wareysigan uu bixiyay Daahir Geele qayb ka mid wuxuu ku sheegay dadka ku nool Somaliland in laga soo xirxiray adduunyadii ayna ku haysanna Somaliland nolol, dhaqaale, amni, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Ugu hadda ninka saas u hadlaya deegaankiisu waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana deegaanka ugu badan ay joogaan ciidamada Afrikaanta ee AMISOM. Sidoo kale deegaankiisu waa deegaanka ugu badan la geeyo deeqaha ay bixiyaan reer galbeedka. Hadda kahor waxaa laga hayaa, Allahu naxariistay, Abaatim Cad inuu yiri: "Garowgu hadduu ceeb yahay, maxaad noogu iibsanaysaan?" Hadda marka Faara Daahir Geelle iyo deegaankiisa haddaysan gaajaysaneen, duruufna aysan ahayn, ma u dayaan reer galbeedka deeqahooda? Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway tiimkii Xasan inay jabeen loogana adkaado dagaalkii ay kula jireen Somaliland. Waxaa kuu caddaynaysaa taswiirtan hadda idiin muuqdo. Taswiirtani waxaa kasoo muuqday wasiiro ka tirsan maamulka Xasan oo la seexanaya maamul goboleed ka tirsan waddanka Mareykanka heshiis la xiriira macdinta. Midna ogow, gobolkani Virginia oo ahba gobolka hadda maamulka Xasan la galan heshiiskani, waxaa loo tiriyaa marka la joogo gudaha Mareykanka gobolada ugu liita aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan. Gobolkani dadka ku dhaqan waxaa la sheegaa wax ka yar 10% inay wax ka bartaan, waxayna caan ku yihiin dhuxusha, mana joogaan kambaniyo waaweyn oo aqoon u leh macdintan hadda ay sheegaan maamulka Xasan in gobolkaasi ay la siixdeen.
Waa sidaad u sheegtaba, dowladda Soomaaliya oo ay wakiil u tahay wasaaradda batroolka ee kheyraadka tamarta ayaa magaalada Charleston ee gobolka galbeedka Virginia waxay heshiis afgarad ah ay kula saxiixdeen gobolka Virginia. Heshiiskaas oo ka dhacay aqalka Senatka West Virginia, waxaanu ku saabsanaa macaadinta muhiimka ah, critical minerals, taa oo ay labada daraf ay ku heshiiyeen sidii loo horumari lahaa kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Oo gobolka Virginia wuxu uu caan ku yahay, khibrad dheerna uu u leeyahay oo ku saabsan xagga macdanta, gaar ahaan dhinacyada qodista, farsamaynta iyo horumarinta macdanta. Khibradan ayaa ka dhigaysa gobolkan mid aqoon iyo khibrad dheeriya u leh, Soomaaliyana ay wax badan ka faa'idi karto. Heshiiskana wuxuu taabanayaa sidii kambaniyada Maraykanka ah loogu dhiirigeli lahaa inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya.
Horta qolyahan Xasan nafsadaa haysa, laf cadna toobin ay ku hayaan, waxaana dhibaato waxay marayaan inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland Mareykanka, mana ka hortegi karaana. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, buur ahow ama buur ku tirsanow. Sanadkani maanta Somaliland waxay ku tirsan tahay reer Bani Yacquub oo haysta ama ka haystaba madaxii majaba 50-ka gobol ee Mareykanka iyo xukuumad kastoo timaada ee Mareykanka, iska bedaba reer galbeedka kale. Markii maamulka Xasan ay awoodi kari waayeen in ay xiriir toosa la sameeyaan xukuumadda Trump iyo labada aqal ee dalka Mareykanka, waxay maciin badeen oo madaxa la galeen West Virginia oo aan waxba ku biiri karin uguna liidata 50-ka gobol ee Mareykanka. Markaana kale waxay tidhaahdaa Soomaalidu, laba qaaban isma qaado. Midda kale, waxaa maqli jiray quud aan jirin qoryo goro. Macdanta hadda la soo shartageen maamulka Xasan xagge u taal? Dhulkay degaan Soomaalidu, dhulka ugu macdanta badan oo la hubo waa Somaliland, bari ilaa min galbeed. Gobol aan loo shaqo tegin oo aan laga qodo macdantaasi ma jiro. Macdan qodista waxay ka tahaba Somaliland shaqooyinka caadiga, halka Soomaaliyana iska daa gobole uusan jirinba degmo loo shaqo tago macdantaasi.
Haddiise ay ku tashanayaan maamulka Xasan, macdanta Somaliland waa quudkan soo sheegay. Intaanan kasii gudbin qodobkan, ninkana hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Daahir Geelle, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta reer Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lala haybta Xasan Sheekh. Wareysi uu bixiyey Daahir Geelle intiisa badan wuxuu uga hadlay una ku saabsanaa arrimaha Somaliland, isagoona u muuqdana ujeedkiisu inuu ahaaba inuu surud xumeeyo sistamka halkaasi ee ka jira. Aragtidaasna maaha mid isaga ku kooban ee waxaa la qaba aragtidaasi in la sheedaamayo Somaliland inta badanba siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Wareysigan uu bixiyey Daahir Geelle qayb ka mid wuxuu ku sheegay dadka ku nool Somaliland in laga soo xirxiray adduunyadii ayna ku haysanna Somaliland nolol, dhaqaale, amni, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Ugu hadda ninka saas u hadlaya deegaankiisu waa koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waana deegaanka ugu badan ay joogaan ciidamada Afrikaanta ee AMISOM. Sidoo kale deegaankiisu waa deegaanka ugu badan la geeyo deeqaha ay bixiyaan reer galbeedka. Hadda kahor waxaa laga hayaa, Allah u naxariistay, Abaatimo Cad inuu yiri: "Garowgu hadduu ceeb yahay, maxaad noogu iibsanaysaan?" Hadda marka Faara Daahir Geelle iyo deegaankiisa haddaysan gaajaysaneen, duruufna aysan ahayn, ma u dayaan reer galbeedka deeqahooda?
Somaliland falsafadda iskula jirtay waxay ahayd in cadow uu jiro Soomaaliya la yidhaahdo oo hadda kahor burburiya, cadowgaasay iska waardiyanaysa. Qofku marka uu muddo soo gaaro, wiilka 30 jirka ah ama gabadha dhowr iyo 30 jirka ah, waxa hadda uu u baahan yahay waxa waa inuu shaqo helo. Waxa uu u baahan yahay waxa waa inuu horukac helo. Waxa uu waa inuu hiigsi helo. Intii adiba nidaamkii laga dhisay 91-kii laga dhisay meesha, dadkii tacliinna uma hayo, caafimaadna uma hayo, xiriir dibaddana uma hayo, falsafad xataa midaynayso dal sidiisa markuu israacaya. Annaga walaalanahay, waa isu egnahay, waa saaxiibaanahay, sidaas dalaanahay maaha. Waxa u taagan tahay waa inay jiraan.
Sidii uu la jeclaa Daahir Geelle ayuu uga hadlay arrimaha Somaliland. Ilaahayse kama dhigin. Dadka Somaliland waa dadka keliya ka midaysan hal qadiyad markii loo eego dadka ku hadla ama shantii Soomaaliyeed. Taana been ayuu ka sheegay, oo kuwana shacabka reer Somaliland iyo culimmadoodiiba oo si wada jira ugu ducinaya madaxdooda. Bal soo hel shacabka reer Soomaaliya oo u ducinaya madaxdooda, bal wayba habaaraanba.
اللهم وفقه لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم وفق لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Midda labaadna, 26-ka Disembar wuxuu ka horreeyey lama aqoonsanayn Somaliland. Sidaasoo ay tahana waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda iyo amnigeedaba cidna kama taageeri jirin, wakiilna ugama ahayn. Halka Soomaaliyana intaasi inka badanba 20-ka sano ugu dambeysay ka taageerayeen wadamada caalamka, madow iyo cadaanba leh. Haddana waxay u muuqdaan wadamadaas caalamka inay ka niyad jabeen sistamkii dooliga ay la rabeen ee Soomaaliya. Matalanba sanadkiiba amniga Soomaaliya waxaa ku bixi jira lacago bilaayin doolar ah. Amnigaasi dhaqaalahaasna waxaa ka taageeri jira Soomaaliya dowlado ka badan 50 dowladood. Sidaasoo ay tahana amni ahaan waxaa ka wanaagsan Soomaaliya Somaliland oo amnigeeda dacalka dacal sugata iyadoo aan cidna ka taageerin. Waxaa kuu soo hartay waxbarashada. Waxbarashada lafteeda waxaa ka taageera Soomaaliya dowlado, jaamacadaha ku yaala waddankeeda waa la aqoonsan yahay. Sidaasoo ay tahana waxaa kaga wanaagsan waxbarashada Somaliland. Taana waxaa kuwa caddaynaysa hadda markaad eegto hay-adaha ka howlgala Soomaaliya, shaqaalaha ka shaqeeya inta badan waxay kasoo jeedaan ama ay wax kasoo barteenba Somaliland. Marka micno kuu sameynayso waxaan ahay waddan la aqoonsan yahay, waxaa micno kuu sameynaya hadba waxaad qabsato iyo dadaalkaaga. Intuu socda wareysigiisana Daahir Geelle wuxuu soo hadal qaaday sistamkii 91-kii laga dhawaaqo Somaliland, isagoona sistamkaasi duray. Sistamkaasi waxaa la oran karaa wixii ka horreeyaba dadka kasoo jeeda Somaliland maysan haysan nolol. Ninkan hadda idiin muuqdo, sidaa ku daawan doonta wareysigiisa, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Hargeysa xilligii rajiimkii Siyaad Barre. Markaa dhamaysato ninkan wareysigiisa, waxaa kuusoo bixi doontaa farqiga u dhexeeya jiilka maanta ku nool Somaliland iyo jiilkii ku noolaa Somaliland 40 sano ka hor.
Waxaan ka hadlayaa waxaa koonfurta laga yidhaahdaa reer waqooyigu maxay la cabanayaan? Soomaalida kulli waa islaysay, way isxasuuqday, way isburburisay. Maxaa ku gaara? Kelmadaasaanu ka jawaabhaya. Waxaa ku gaarka dadka Soomaalida maanta nool qaar inta badan dhallinyaray u badan yihiinba, maba yaqaanin taariikhihii lasoo maray. Dadka koonfurtuna maba garanayaan, looma sheegi jirin wixii halkan ka dhici jiray oo dowladdii Maxamed Siyaad samayn jirtay militariga ahayd. Marka anigu maadaamaan ku dhex jiray dowladdaana ka mid ahaa, Gobolkaanu markaa ahaa barasaab ka ahaa wakhtiyadii dagaalkii 77 socday, wakhtiyo ka horreysana degmada Hargeysa aan guddoomiye ka ahaa. Anugu gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed oo Somaliland maantay ahaa gobolkii ugu weynaa xudunta ahaa, aad iyo aad baan u garanayaa dadka, bulshada, taariikhdooda, wixii ka dhacayay 60kii markii la israacay. Dhibaatada gaarka ah oo ay reer Somaliland tirsadaan baan hadda bilaabahaya. 60kii markii la israacay oo ay reer waqooyigu markaas Somaliland, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, ay iyagoo socdo xorriyaddii keeneen. Markay xorriyadda qaateen bishii February 1960gii ayaa doorasho laga qabtay halka ka baarlamaan tii ugu horreysay. Baarlamaankii markaa halkan ka dhashay wuxuu ka doodahayey bishii March iyo May iyo Juun inteedii hore, wuxuu ka doodahayey inuu isdhiso iyo inuu muxuu siyaas la sameeyaa iyo Soomaaliyaan raacaynaa bay ka doodahayeen iyo war aan u kaadinno. Waan hayaa minuteskoodii markii fadhiyadoodii. Markaa markii doodii saa noqotay, xoogaa aan u kaadinayo oan cagaheenna ku istaagno iyo war maye, waan na socodsiiya, waan tegaynaayo, waan ku biiraynaa meeshii cadow baan la dul taagana, Hawd iyo Reserve Area Xabashi baa la siiyey, Ingiriis waa naga hiiliyey, Commonwealthkiisana ma rabno, Soomaali baanu ku biiraynaa, Soomaali baanu iskaashanaynaa, dhulalkaygii waa la haystaa, wax shuruuda ku xiri mayno, na dhaqaajiya. Waa qaar leeyahay, qaarna may aan u kaadino. Markaa Geed Deeble oo meel 30 kilomitir hadda u jirta Hargeysa waqooyigeeda, halka Hargeysa biyuhu uga yimaadaan, ayay ku shireen baarlamaankii. Shacbigii oo doodooda ogaabaa ka daba tegey. Dhagax baa lagala daalay, waa ka kaca fadhiga oo Xamar taga. Xamar intayna teginna 59kii iyo 60gii bilowgiisii laba wafdi baa laisdhaafsado. Wafdi ka socda Somaliland baa xagga Xamar tegey, wafdi kalena xagga yimaadeen. Waxaa laga ballan qaaday prime ministerka in la siin doono. Markay meeshii galeen oo dadkii ay yidhaahdeen khasab ku geeyeen baarlamaankii, baarlamaanka bar rabana waa jireen, inta badan waa rabta runtii in la isku darsado shuruud la'aan. War waa isku darku iyo midnimadu waa subag xeere ku daatay, nin waliba xulladu ka leefi doonaa, naga waxbaba yaana laga hadlin, halbeerka la isku dhigo. Sheekada xangaas ahayd. Markii labadii baarlamaan la isku daray oo sharcigii approve gareeyeen ayaa dowladdii la dhisay. Prime ministerkii ay isiga sugayeen lama siin. Halkaa waxaan uga jeegaa awood qaybsigii wuu qaldamay, waana lagu mataqaanaa waa looga baxay wixii lagu heshiiyey. Prime minister lama siin, madaxweynaha lama siin, labadii taliya ciidan, boliiska, militariga midna lama siin. Adigu jago iyo wasiirre iyo shaqaalihii waxaasa wax laga sii siiyey. Markaa way qawadeen, waa salugeen. Waxaa kaloo dhacay oo dhib weyn ahaa, dowladdii Somaliland Protectorate la odhan jiray oo Somaliland la odhan jiray markii waa la raray kulligeed. Waxaa la Soomaalida waa la isku darayaa. Dowladdii waa la raray, baarlamaankii, wasiiradii, shaqaalihii dowladda, ciidamadii waa la raray, waa la isku bedelay, kuwo kale loo soo bedelay. Markii la raray, dowladdu waxay ahayd meesha shaqada laga helo oo dhaqaalaha magaalada gala dowladda ahayd. Kulli markii la raray, dadkii waa ka daba guuray, reerihii ay qabeen, xasaskii, qaraabadii, dad kaloo busaaradaystay. Magaaladii busaarad baa ka dhacday, dhaqaalihii baa dumay. Soomaali Galbeed, Somaliland, dadkii cabashay bilaabeen. Unasaanaa noo dambaysay, margaajaa loogu dhintay. Waxaa loo soo bedelay shaqaalihii askar kale. Shaqaalaha iyo askarta kale reerahoodii waxay kaga soo kacdeen koonfur, meelahana waxay ka cunaan xoogaha mataqaanaa ee Garowe iyo maqaad bay wax ka cunaan. Wax lacaga soo gelin mahayaan dhulka, lacagtiina xaggaasa loo diraa. Busaarad baa ka dhacday. Wixii ugu weynaa oo dadku ka kacay horta taas waa ka mid ahayd. Dowladdii ma oran War dadkii dowladda laga soo qaaday, dhaqaalihii laga soo ruqsaday, bal xoogaa waxaa lagu celcesho, shaqa abuur yaa loo sameeyo. Waxaa markaas aantii arrintii ka carooday niman saraakiilah oo reer Somaliland ahaa oo dhowr tooneeyaha dhowr toban ahaa oo wuxuu hogaaminaya nin Xasan Kayd la yidhahda, sargaal la yidhaahda, ayaa markay dadkii cabashadoodii iyo saami xumadii ka dhacday Muqdisho markay arkeen ayay inqilaab isku dayeen. Inqilaabku waa ka fashalay, waxyaabaha xun baa ka dambeeyey. Dagaalkii 77 markuu dhacay, dowladdii Soomaalida dhaqaalaheedu hoos buu u dhacay, wuu burburay. Dowladdu hanti wadaag bay ahayd. Wixii raashina iyo alaabta daruuriga dowladdaa keeni jirtay, wakaalada dowladdaa qaybin jiray. Markii dagaalkii laga soo noqday ee dowladihii taageeri jiray, Ruushka iyo hantiwadaagga iyo waa la cayrshay, reer galbeedkiina ma iman. Dowladdii meel cidla ay ku soo dhacday dhaqaalaheedii. Waxay weyday dadkiina quudiso ayay kari weyday. Raashinkii baa la waayay, kiyuu baa loo galay Xamar iyo halka kan. Waxay noqotay ninkii dheri ninkii ag joogaa lafta kala baxa. Xamar bay keeni jireen, Xamar baa xoogaa lagu loo qaybqaybshaa, kiyuu loo galaa. Hargeysana iyo gobolkii Waqooyi Galbeed ohan jirana gaaja iyo mujaaca baa ka bilaabatay. Marka anaa jooga, waxaan u tagay madaxweynihii markaa, Maxamed Siyaad. Waxaan ku yidhi, Maxamed Siyaadow, Jaalle la odhan jiray markaas, Jaalle madaxweyne, waxa weeye hanti wadaaggii waa naga tegey, hantigoosigiina nooga imaan, dhaqaalahayna dhulku yaalla. Laba hal mid ha la yeelo: ama la soo cesho hanti wadaaggii wax na siri jiray sida Ruushka oo shidaalka oo dhan na siin jiray, ciidamadana naga hayay, shidaalkana raqiis buu nagu siin jiray, saa la iibsan jiray, iyo ama hanti wadaaggii inta furfurtay wixii reer galbeedkii soo geli meesha, ilaa meesha waa lagu dhimanayaa. Markaasuu yidhi, warniyow, waxaas hadda ma samayn karo. Markaa warqad baan u qora, waxaan idhi, gobolkii aan joogay anaa layga rabaa mas-uuliyaddiisee, wax la cuno iyo wax alaaba iyo anaa u keenayo, badeecad u keenaye, iyo galow adigu. Waayahay buu yidhi. Waxaan isugu yeeray dadkii oo gaajo u dhintay, ganacsatadii ariga dhoofin jirtay oo xoogaa lacagta qaar halkaa kula harta dowladda ka qarisa, iyo shaqaalo badan oo reer waqooyi ah oo Carabaha joogay oo lacagtooda meel dhigan jiro oo carradan ku aaminayn. Waxayna halkaa tago, waxay yeeshaan isu tago, maraakiib soo rara, maraakiib soo raraan idhi, cunto lacagtiina soo gelisaan, badeecado, raashin, dhar, alaab dhismo, wixii la mida soo rara. Oo maxaadna siinaysaa? Waxaan siinayaa faa'iidaan idiin saaraya, laamaha hay-adaha dowladdaana lagu wareejinaya, adinkana faa'iidada intaasaa ka helaysaan. Ayaguna dadka waxay uga gadhayaan dowladdu khidmadii bay qaadanaysaa, intii hore lagu gedi jiray wixii dowladda in ka yar yaa shacbigu ku helaya. Qofkii musuq maasuq aan ku arkana waa xabsi buu mutaysanayaa. Hay-adihii dowladda iyo laamihii iyo wixii ganacsatadii wixii waa la soo rogay. Hargeysa waxay noqotay Dubay Yarey, Dubay Yarey baa loo baxshay, Abudabay Yar. Wax walba koonfur baa markaas u qulqushay badeecadihii wixii. Nin waxaa ii yimid World Bank vice presidentka, nin xaggee dhaqaalaha ka baratay buu yidhi. Waxaan wasaaradda maaliyadda mar baan ka shaqayn jiray oo ka bowsan jiray wax. Dee waxaana dhaqaale iyo keliya maahana, waa un qofka hadduu maskax leeyahay, dad gaajoonaya in wax loo keeno ma dhaqaalay ku xidhanta? So maxuu ahaa, caqli caadiya maaha. Weliba waxuu yidhi, wax fiican baa samaysay, intii kale Soomaaliya waa laga baktinaya. Waxaa laygu qoonsaday markaas wixii aan keenayo oo la yidhi antiwadaagii uu burburshay, dowladda waxaa keeni jirtay, dowladda ma keeni karto. Guddi baa lasoo diray, waxaa la yidhi ninkaan la baaro. Hargeysa iga kaxaysteen, waxay geeyeen Berbera State House. Halkaa waxaa la yidhi aanu mataqaanaa aanu kula xisaabtanna wixii. Markaanu akhriyey yaa waryaa dhegeysta, waxay ku muduciyaa kuwii ganacsiga iyo kuwii baananka iyo waxaa mar laaluush ku qaadan jiray, dadkan ka qaadan jiray. Waxaan idhi, dowladdii waa faa'id oo 50 milyan baa Berbera soo geli jirtay, maantana 350 milyan baa soo gashay. Oo xiiqsan dowladdu waa faa'iiday cashuurtii, dadkiina waa faa'iiday.
Waa maxay wax laalusha qaatana ma jiraan. Marka waa laga mamnuucay. Maxaa rabtaan marka? Adigu waa igu raaceen. Markii dambe guddigii lasoo diray, ninkaas waa in shaqa ka soo qabataa. Waxaan uga jeedaa meeshii saa barwaaqo ah oo lay deyn waayey oo madaxdii Maxamed Siyaad ka horjeysay iyo wixii oo dhan mid muddo mar ila soo hadan. Markii dambe waxaan meeshaa layga kaxeey, waa xanuunsaday oo waxaa igu dhacay mataqaanaa hurda la'aan iyo dhibaato. Anna inta waxaan lahaa bal iska dadaalo, dagaalkiina waa soo galnay. Waxaa lagu soo bedelay nin la yidhaahdo, magaciisii ma xasuustay, nin baa lagu soo bedelay oo la keenay. Ninkii wixii waa joojiyey, dadka cabashay bilaabeen. Waxaana gobolkii la keenay, waxaa la keenay niman askara oo soocan oon reero gaaroo dadkaanu ka cabanayay ahaa yaa gobolkii iyo degmooyinka lagu taxay. Mar baan fasax u imid oo Shiikh imid, waxaa ii yimid dad 70 qof aan tiriyey. Markaan tiriyey koox ii imaanaysay oo dadkan reer waqooyiga, gobolka waqooyiga laga tirsan, odayaal, dadaan aqaan, saraakiil, wax kale, culum. War maxaa rabtaan? War waxaa leeyi waa dhimanay, ma noolin, maxaa idinku dhacay? Horta wixii waana laka joojiyey, cuntadii iyo wixii adduunkii, waa kow. Midda kale, niman na cunaya oo na dilaya oo na caburinaya ayaa meel walba loo dhiibo oo laalusha qaadanaya oo dadka khasbaya oo xiraya oo xun yahow, najaas yahow, kacaandiid yahow, waxaas wada leh yaa loo dhiibay degmooyinkii gobolka ka koobnaa oo Boorama, Gabiley, Berbera, Hargeysa, Saylac. War naf kuma noolin, barasaafkiina waa noo duleedinaya, kuwa hoosena waana cuneen, waa dagaalamaynaa. Markaasaano maxaa ku dagaalamaysaan? Wadinka waxba haystaba, haddaad dagaalantaan waa un laydin marinaya, waa la'aanaysaane, maxaad samaynaysaa? Waa frustration, waxa weeye waa dhib dadka haysa. Marka waxaa lagu dhawaaqay yaantaas 81-dii bilowgeeda ah SNM baa lagu dhawaaqay. Waxaan soo SNM samayna dhegeysanaha. War markay timaado xataa iska sugto, hadda waa laydin leynayaa. Waayahay baa layidhi. Saraakiil baa ii timid, Maxamed Kaahinkaan ku jiro oona saraakiisha waa la maagi jiray oo waan la socday. Markaasuu waniyow ma noolin, waa dagaalamayna. Sidoo kale aan ku yidhi war joog, war jooga, u kaadsha. Dadku markaa meel xun bay ka maraysay. Cadaadisku wuxuu keenay in UFA soo baxdo, qoladii dhallinyaradii dhagaxtuurka inuu dhaco, in rag laysku xidhxidho, inta la keeno niman naxariislayaala dadku layska laayo, ganacsatada kooxkooxo laysugu xiro, la laayo Burciyo Hargeysa, dadkii mataqaan dhallinyaradii la laayey, xabsiya laga buuxshay, wixii oday iyo maamulada ku jira raggii Mandheero lagu shubay iyo meelka. Cadaadisku waa batay, halaga neefiyaba ma jirto. Sidii loo garaacayay SNM-ta waa kuwii wada galay. SNMtiina waa tii soo duushay. Anigu markaa meelaha mucaaradkan joogaayo, SSDF iyo SNM iyo labadooda waa mid, waa kamid, labadooda ka mid baan ahay, oo waxaan leeyahay walaa laysku soo jiido inay midoobaan. Marka waxaan imid meesha la yidhaahdo qaxootigii halkuu degay reer Hargeysa markii la burburiyey oo taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo dayaaradaha la isugu daray oo la xasuuqay oo magaaladii la dumiyey, 70% dhulka la dhigay, oo dadkii yaacay oo dayaarada jidka ku duqeeyeen oo ay soo dhoobteen bankii Xarshimeed, Xarshin, Amxaaradii codowgaan ahayn xerya looga oodo ay miciin moodeen, oo Amxaaradii tiri fadhiista qoshbal, meel ban ah oo aan geed lahayn teendhooyin looga dhisay halkaa heedo caalami bay u yimaadeen. Meeshii baan soo booqday, Dulcad iyo Harta Shiikha iyo meelo la ohan jiray oo boqolaal kun oo dad uu ku jiro.
Ninkan odagaa taariikh dheer oo xanuun badan ayuu kasoo sheekeeyey oo intana badanba jiilka maanta joogta aysan warba ka haynba. Waxaase dhibaataa loo geystay Somaliland shacabkeeda cafis ay ka fidiyeen xaggooda si reer Soomaaliya dagaalkaasi kama dhammaan Oo kuwana maanta isku soo bahaystay una soo watay ajaanib Masaari iyo Turki inay ku dhibaateeyaan kaana burburiyaan Somalilantan quruxda badan oo aad ku ilowday waxaasoo dhibaataa lagu geystay. Mawduucigan caawana inta ayaa kusoo afbeeray.